Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn saakay. Xaalad deganaanshiyaha oo saaka laga dareemaya dalka South Africa iyo Soomaalidii ugu badneed oo naftooda kala baxaya gobollada ay rabshadaha ka socdaan. Maamulka Jubbaland oo uga digay odayaasha dhaqanka maamulkaas inay xidhiir arrimaha doorashada kala yeeshaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland oo ka dalbaday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland inay howsha doorashada u maamulaan si cadaalada. Baarlamaanka Galmudug oo soo bandhigay shuruudaha looga baahan yahay guddiga doorashada aqalka sare iyo khilaaf arrintaasi ka dhashay. Hirshabeelle oo digniin adag u dirtay maleeshiya beeleedyo ku dagaalamaya deegaano hoos taga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed oo kulamo ku aadan xaaladda gobolka Bakool la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulka gobolka Bakool. Qodobada dibadda saakay keenan waxaa ugu waaweyn: tobaneeyo qof oo ku geeriyooday dab ka kaca isbitaal lagu daweeyey dadka qaba cudurka COVID-19 oo ku yaalla dalka Ciraaq. Madaxweynaha Venezuela oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday lagu doonayay in lagu qaarajiyo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad Luuliya sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya waryaheenna Cabdulaahi Nuur Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali, ahna war soo saaraheenna subax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xaalad deganaansho ah ayaa saaka laga dareemayaa dalka South Africa, iyadoo Soomaalidii ugu badnayd ay naftooda kala baxayaan gobollada ay rabshadaha ka socdaan. Siduu warkaani South Africa inooga soo diray Sharma Arke Nuur UK.
Deganaansho aan caga badnayn ku taagnayn saaka aroore laga dareemayaa deegaanadii rabshada ka socdeen magaalooyinka Johannesburg, Durban iyo Lebombo, kadib markii rabshada wadayaashu ilaa ay xalay saqdhexa wadeen boobkii ka wadeen deegaanadaasi, waxaana macquul ah wakhti walba inay dib u bilaabaan rabshadilkaasi ka wadeen. South Africa ayaa lagu hallagasay qalalaaso xooggan oo ka dhashay xarigga madaxweynihii dalkan Koonfur Afrika Jacob Zuma. Kadib waxaa waddanka uu ilis qabsaday banaanbaxyo waaweyn oo isu rogay rabshado xooggan oo lagu beegsanayo dhammaan goobaha ganacsiga, kaas oo aan lagu kala soocaynin ajaanib iyo waddan intaba. Rabshadahani waxa uu rabshadihii hore dalka ka dhici jiray kaga duwan yahay, iyadoo banaanbaxyadii rabshadihii ka dhici jiray dalka lagu bartilmaamaysan jiray ajaaniibta oo ay Soomaalidu qaybta ka tahay. Balse kan iminka socda waxa ay rabshad wadayaashu ku boobayaan moolalka waaweyn, shirkadaha ganacsi iyo kambaniyada ugu waaweyn ganacsi dalkan Koonfur Afrika ku yaalla. Sidoo kale Soomaalidii ugu tira badan ayaa saaka ku soo uruuray xaafadda Miyaafay Johannesburg ku taalla, iyadoo ka soo hayaamay xalay saq dhexe dukaamadoodu ay ku xadhibnaayeen tan iyo shalay. Dhinaca kale, ciidamo militari oo aad u fara badan oo ku hubaysan dabaabado iyo hubka culus ayaa lagu arkayaa saaka roor hore xaafadaha Soweto, Alexandria, Mefe iyo sidoo kale xaafadda Queensburg ee Durban ku taalla. Arrintan ayaa ka dambaysay kadib markii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu xalay amray in ciidanku ay dib u soo celiyaan xasiloonidii kala dambayntii dalka ka jirtay. Isku soo wada duubo, dalkan Koonfur Afrika oo la daalaadhacaya dhaqaale xumo iyo xayiraado cudurka koronaha ee iminka waxaa lagu hawla sii galaya qalalaaso ay adag tahay sida loogu soo kabsan karo. Sharmaake Nuur, UK, KNN, Koonfur Afrika.
Maamulka Jubbaland ayaa uga digay odayaasha dhaqanka maamulkaasi inay xiriir arrimaha doorashada kala yeeshaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Siduu warkaana Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa go'aano adag ka soo saartay arrimaha amniga iyo xilliga doorashooyinka lagu guda jiro. Golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo shir uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa laga soo saaray go'aano adag, kaas oo shirka uu guddiga galay, iyadoona markaa go'aanadaasi ay yihiin kuwo inta badan markaa looga hortegayo sidii aanu qalqal amni uga imaan xilliga doorashooyinka ay ka socdaan Jubbaland.
Golaha ayaa marka hore waxa uu digniin u diray odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo xiriir la yeelata dagaalamayaasha Al-Shabaab kuna xadgudubta go'aanka golaha amniga, waxaana arrintaasi la sheegay tallaabo in ay ka qaadi doonto dowlad goboleedka Jubbaland cid allaale ciddii ka hor timaado awaamiirta culus ee la soo saaray. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa la faray in ay dardargeliso howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo oo markaa la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka. War qoraal ah oo markaa laga soo saaray shirka golaha amniga uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa markaasi laga soo saaray qodobo taa oo markaa lagu sheegay in digniin loo dirayo odayaasha iyo cid walba oo markaa macaamil la yeelato dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana hay-adaha amniga markaa lagu faray shirkaasi in ay cid walba oo markaa arrintaasi ku dhaqaaqdo tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, waxaana markaa la joogtayn doona ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka shirka amniga ee maalinlaha ee hay-adaha amniga Jubbaland, kaas oo guud ahaanba markaa warbixin looga dhageysanayo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambeyntii warka lagu faray in ay waajibaadkeeda kormeerka iyo weliba hubinta habsami u socodka shaqada howlaha amniga ay daba gasho, sidoo kalena warbixin joogto ahna u soo gudbisa madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yidhi ugu dambeyntii warka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xubnaha saraakiisha waxa uu faray in xilligan looga baahan yahay inay warbixin dhab ah oo maalinlaha u gudbiyaan wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu la qaatay golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qabanqaabada arrimaha doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan kula qaatay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulkaas. Kulankan oo qaatay saacado ayaa ahaa mid aysan warbaahinta goobjoog ka ahayn, waxaana sidoo kale dhammaan goobjoog ka ahaa guddiga xubnaha ay ka kooban yihiin. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku booriyey guddigan inay howsha doorashada u maamulaan si hufan oo cadaalad iyo daahfurnaan leh. Baarlamaanka Galmudug ayaa soo bandhigay shuruudaha looga baahan yahay guddiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo khilaaf arrintan ka dhashay. Faahfaahinta warkaani waxaa Dhuusmareeb inooga soo diray Farxaan Axmed Fiicane.
Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Galmudug ayaa soo saaray shuruudaha looga baahan yahay xubnaha ka mid noqoshada guddiga doorashada senatarada ka soo baxaya deegaanada Galmudug. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Galmudug ayaa kulan ay yeesheen, kaasi oo ajidiisu ahay ka doodista howlaha baarlamaanka ee doorashada aqalka sare. Waxaa la isla qaatay habka soo dhisidda xubnaha guddiga doorashada aqalka sare iyadoo la raacayo habqaybsiga beelaha Galmudug. Waxaana guddoonka guddiyada joogtada ah loo xil saaray in muddo 2 maalin ah ay kusoo gudbiyaan xubnaha ka mid noqonaya guddiga doorashada aqalka sare iyadoo la raacayo shuruudo. Waa inuusan ahayn musharax u tartamaya xilka heer federaal, xildhibaanku inuusan qof u ololeynin senatarada tartamaya, in uu si joogto ah u gudan karo xilka xubinnimada guddiga doorashada baarlamaanka ee senatarada. Waa inuu ku yimaadaa xildhibaanku codka aqlabiyadda xildhibaanada beesha. Xildhibaanku waa inuusan ka mid ahayn golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale xog hoose oon helnay ayaa sheegaya in durba ay soo baxday khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdulaahi Xirsi Xagay. Khilaafka ayaa salka ku haya doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug doonayaan, waxaana la isku hayaa kuraasta senatarada ee deegaanada Galmudug. Loolanka labada mas-uul ayaa laga dareemay kulankii uu baarlamaanka ku hortegay wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow Badile, uuna horgeeyey sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka. Waxaana baarlamaanku u kala jabay laba garab oo u kala safan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaana sharciga ansixinta diiday 31 mudane halka ay ogolaadeen 25 mudane, sidaasna lagu diiday ansixinta sharcigaas. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa digniin adag u dirtay maleeshiya beeleedyo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo haya.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin dagaaladan soo laalaabtay ee ka dhacayo tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere oo ka tirsan degmada Jowhar. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymooy ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in nabadda ay qaataan maleeshiyaadka ku dagaalamayo deegaanada Maandheere iyo Daymasame, taasoo uu sheegay in haatan maamulka Hirshabelle uu ka hortagi doono cid walba oo alqabayso nabadgelyada deegaanka.
Dhibaatada hadda dhacday ee dilka ah ee ay isdileen labadaa tuuloo kale ah, Maandheere iyo Daymasame, wax la qaadan kara lana maqli karo ma ah. Maxaa jira? Waxaa ka dhacay meeshaasi dil fool xun. Dil waaba dhacayba, laakiin dilka meesha ka dhacay dil fool xun waa. Maxaa jira? Ilaa iyo intaan soo marnay xataa sagaashameeyadii dilka hadda meesha layska geystay ee dadka walaalaha ah ee la leeyahay hadda kilomitir xataa uma dhexeeya ee ay isku sameeyeen, wax la qaadan kara ma aha. Wax bini aadan qof walaalkaa haddana lagu sameeya ma aha. Dhibkan wuu soo noqnoqday. Waxa laisu dilaayo ma garan. Waxaan laisku dilaayo wax hadda yimid maaha, dhul nagaad guuriyo hadda la qabsaday maaha. Abka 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 ab dadkan waa deganayeen. Maxaa keenay in maanta la isku dilo? Maxaa keeni waayey in garaadka u shaqeeyo? Maxaa loo heli waayey caqliga saliimka ah inuu shaqeeyo? Imisaa maanta dhimatay? Dhowr iyo tobanaa la marayaa. Dhulkiina waa yaalay. Haddii lagu sii socdo intaa inta badana sii dhimanaysa, dhulkiina waa yaalaya. Caqli miyaa kaas?
Warkaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Caymoy ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay xiisado ay ka taagnaayeen tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame, taasoo inta badan maleeshiyaadka ku dagaalamayay halkaasi ay isku hayeen dhulbeereed halkaasi ku yaalo, taasoo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame ee halkaasi ku geeriyoodeen maleeshiyaadkii ku dagaalamayay iyo dad rayid ah, sidoo kalena dhaawacyo ay ka dhasheen dagaaladaasi ka dhacay halkaasi. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay ee waxaa soo kordhayay afduub ay geysanayeen maleeshiyaadka, kaasoo ay kala afduubanayeen dad degan qaybo ka mid ah tuulooyinka ay degaan maleeshiyaadkaasi, kaasoo ugu dambeyn ay ku guulaysteen odayaashii waxgaradka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe in laga sii daayo maleeshiyaadka kala afduubtay dadka ku dhaqan deegaanada haatan ee afduubka uu ka dhacay. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulamo ku aadan xaaladda gobolka Bakool la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo maamulka gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo warkaan inooga soo diray.
Xasan Xuseen Maxamed Eelay, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Xudur, ayaa kulamo ka wada magaalada, isagoona kulamadan la qaadanaya qeybaha kala gedisan bulshada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo maamulka gobolka Bakool. Ujeedada wasiirka uu jooga gobolka Bakool ayaa qeyb ka ah u kuurgalidda xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan degmada Xudur, isagoona ka dhageysanayay bulshadii kulanka la qaatay baahiyaha ay qabaan iyo waxyaabaha daruuriga u ah bulshadaas ee u baahan in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka uu la kulmay waxaa ka mid ahaa bulsho kasoo barakacday degmooyinka Tiyeglow, Rabdhuure iyo deegaano hoos yimaada degmada Xudur oo bishii lasoo dhaafay kasoo barakaceen in ka badan 3000 oo qof, kuwa oo kasoo barakacay ururka Al-Shabaab. Bulshada uu booqday ayaa waxay wasiirka u gudbiyeen baahiyaha ay qabaan iyo sidoo kale sicir bararka iyo biyo-la-aanta ka jirta gobolka Bakool. Maamulka degmada Xudur iyo maamulka gobolka Bakool oo kulan uu la qaatay waxa uu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa arrinta adag ee ka jirta degmada Xudur iyo guud ahaan gobolka, isagoona dhanka kale kulan uu la qaatay guddiga isxilqaanka dhismaha eelaboorka degmada Xudur oo ah halka keliya u furan bulshada ku dhaqan gobolka Bakool, kuwa oo marin ahaan iyo sidoo kale ganacsi ahaanba ka warsuga diyaaradaha gaara degmadaas Xudur isbuuciiba halka maalin oo Sabtida ah. Wasiirka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ahaan ay wax badan ka qaban doonaan xaaladda ka jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wasiirka gaadiidka duulista hawada Koonfur Galbeed keliya ma ahan isaga mas-uuliyiinta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bishii tagtayba waxaa Xudur gaaray dhowr mas-uul oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed, waxayna dhammaantood ay ka siminaayeen In ay ballanqaad u sameeyeen bulshada ku dhaqan degmada Xudur ee dhibaatada go'doon haysata iyo sidoo kale cunno iyo biyo-yarida soo wajahday degmadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee shabakadda warbaahinta Kulmiye. Waxaa inoo socda wararkii dibadda, balse iminka ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa shir guddoomiyey shir deg deg ah saaka oo Talaado ah, kadib markii la shaaciyey in 41 qof ay ku geeriyoodeen dab xooggan oo ka kacay isbitaal Al-Xuseeniya ee ku yaalla koonfurta waddankaas. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in dhaawaca uu intaa ka badan yahay. Sidoo kale waxaa jira dad lagu la'yahay dabkaas. Isbitaalkan ayaa ahaa mid gaar u ah in lagu daweeyo dadka qaba cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in laba isku day oo la doonayay in lagu qaarijiyo uu ka badbaaday intii lagu guda jiray dabaaldegihii sanadlaha ahaa ee dagaalkii Carabobo. Waxaana madaxweynaha uu tilmaamay in la qorsheeyey in diyaarada nooca aan duuliyaha lahayn oo waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay lagu beegsado. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in 24-kii Juun iyo 5-tii Juulaay oo ku beegneed xilligii la saxiixay inay xornimo qaateen la isku dayey in la qaarajiyo. Bishii Agoosto sanadkii 2018-kii ayaa weer nuucan oo kale oo ka hadlaya madaxweynaha lagu qaaday Maduro, balse uu ku badbaaday, waxaana ku dhaawacmay ciidamo ka mid a ilaaladiisa. Guud ahaan warkii subax oo kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Waa bahdii wararka subax oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.